Niman dabley ah oo jabhad ah oo aan ciidankii Liyu Booliska ahayn ee Oromada yaa isa soo urursaday, waxay difaac ka kor xidheen tuulada Maalata.
Hay. Hay.
Labadan wiil
Mhm.
oo midi qori wato yaa ka soo baxay tuulada iyagoo dadanaysi isaga socda.
Mhm. Hay. Mhm.
Afka unbay uga xidheen dayr xidhan, xabadun baa lagu furay.
Hay. What?
Way rideen, laakiin dee labadoodiiba halkii bay ku dhinteen, qorigiina laga qaatay. Arrin aad iyo aad naxdin u leh weeyaan oo sawiradii markii lagula wadaaga hadda wiilasha dee qaabka xabaddu ay u shaandhaysay qaabaad xataa jidh ahaan fiirsan karto ayna ahayn.
Mhm. Mhm. What?
Arrintaasaa ka dhacday Mooyaale. Waa arrin aad u xanuun badan, waa arrin laga soo qorsheeyay Addis Ababa iyo meel kastoo Oromo joogto. Waa arrin aan iyada un ku ekaanaynin, sidaan qiyaasayo ka bilaaban doonto meel kastoo Oromo aan xad ka leenahay.
Mhm.
20 wiil keliya maanta hadday duur ku jiri lahayd, 20 wiil keli ah hadday duur ku jiri lahayd, Oromo intay soo gurguurato oy dadka hadlaysa mayna dib u noqoteen. Alla xaaraantii bay ka tahay. Wixii xagga ka dambeeyana Oromaa joogaysa, wixii xaggan ka ahana waxaa joogaysa Soomaali. Reer Mayo way wareegeen, waxay yidhaheen halkan iska sii joog, xaggaanu isla maraynaa, waayo tog baa jiray, toggii baa xad laga dhigay baa la yidhi. Waayo togga xad lanooga dhigay bay yidhi, tagta shishee togga xadka ka dhig.
What?
Toggii kale u tallaabeen oo la isla baxay. Xagga dabadoodaba haddii la isku leynaya, maxay marka militariga meesha ka fadhiyayaan? Way iskaga baxeen iyaga. Itoobiya kala tagtay, qoloba jabhad bay leedahay. Qolada keliya aan jabhad lahayn waa Soomaali. Qolada keliya ee aan jabhad duur ku jirta lahayn waa Soomaali. Qolada keliya ee jabhadeeda la dagaalan tahay waa Soomaali. Hadday jir lahayd iyadoon hubaysna la dagaalan tahay. Canfar jabhad bay leedahay, dowladda mushaar siisa. Oromo jabhad bay leedahay, Abiya mushaar siiya. Tigray jabhad buu leeyahay, iyadaa xukuumaddii qabsatay. Wixii la dhahaya ii sheeg, Axmaaro jabhad bay leedahay, jabhadii ugu badnaa bay leedahay haysataa. Mooyaalaa yimid. Mooyaala maalintay weerareen ee amarka ninkii jananka ahaa keligii uu qaatay, hogaankii iyo janankii meesha ku dambeeyeen aduu iweydii. Hogaankii iyo janankii meesha ku dambeeyeen aduu isweydii. Ninkii amarka bixiya jananka ahaa, ninkii hogaanka nabadgelyada Cabdicaadil ahaa iyo Maxamed Cabdi Mawsar, maalintii baa xil iyo deegaanba ugu dambeysay. Bale iyagoo maxaan ku dhahay, midna uu xabsi galay, midna dhuudhuumanayo, kii kiiska lagu buuxiyey uu waddankaba ka baxay.
Daandaansiga Oromada marka ma jabhada la sameeyaa la iskaga celin karaa? Awa shantii kuna kamaandooska marka guddoomiye maada uu sheegayay.
5000 ee kumaandooska Ethiopia gudoomiye maada uu sheegayay isagaa haysta, isagaana inuu Ethiopia ku
Xaggee joogaan marka ma Oromo la iskaga celiyo?
waa ciidankii dee meesha borderka ugu sokaysay tuul ahaan ee Oromo ay joogtay. Kolkii la raadiyey kuwii bay u tageen, ayar bay sii dhaafeen. Way badbaadinayaan, xataa ma taabanayaan, waayo shaqa iyagu u direen bay hayaan.
What? Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta socda haddii ay bahwaduro ogolaado waxaan ku eegi doonaa dabley hubaysan oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa weerartay dad Soomaaliyeed, kuwaasi oo kasoo jeeda degmada Mooyaale ee gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi waxa ay dableydan Oromadaha ku laayeen dad Soomaaliyeed. Waxaan eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey xiisadda arrintan ka dhalatay iyo sababta Oromadu ay dadkan u laysay iyo halkii ay ku dambeeyeen kuwii Oromadaha ee dadka Soomaaliyeed laayay ayaan eegi doonaa. Mooyaale waxay ka mid tahay meelaha uu damaca weyn ama hungurigu kaga jiro qowmiyadda Oromada ee ay sheegato, islamarkaana ay aada ugu soo durkaysay, doonaysana in gebi ahaanba ay la wareegto. Haddaba xiisadan ayaan eegi doonaa oo muddo dheer soo taagnayd iyo waxa ama halka ay ku dambeyn karto. Saaxiibka Cabdiraxmaan Abakaar ayaa dhinaca iga fadhiya, aniguna waxaan nahay Barreel Kacse. Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Inagee Mooyaale marka. Mooyaale dabcan markii ugu horreysay maahan. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd xilligii aan la dilay nin mas-uul ahaa sanadkii hore 2024-kii. Hadda mar kale ayay dabley Oromaha laayeen dad Soomaaliya. Soo dhawow, dadkan bal sidee loo laayay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah u naxariistee laba Muwaadino Soomaali ah lagu kala magacaabo Geedow iyo Axmed, oo labaduba ay dad faamil ah oo walaala ay yihiin.
Mhm. Mhm.
Mid ka midna uu yahay mas'uuliyiinta xisbiga BB oo mas'uul weeye, waa madaxa arrimaha xisbiga
Mhm. Waa mas'uulba. Hay. Mhm.
ee tuulada la yidhaahdo Maalata oo dhanka waqooyi kaga beegan 60 kilomitir Mooyaale, magaalada Mooyaale.
Mhm. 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 Mhm.
Waa dhanka Ley, Leyna waa meesha laga maamulo gobolka Daawo.
Mhm.
Mooyaale lagama maamulo gobolka Daawo, magaalo madaxda laga maamulo oo meel duura la geeyey, waa la iska fogeeyey si Mooyaale aan culays iyo xafiisyo iyo wax noocaasa loogu yeelan.
Mhm. Hay. Mhm.
Oromadu way ka fogeysay Mooyaale inay caasimadii gobolka laga maamulo.
Hay. What?
Xaggaasay ka tahay oo dhanka waqooyi bari ayay ka tahay laamida Masaara.
Mhm. Mhm.
Maalata Oromo iyo deegaanka Soomaalidu waa meelaha iska soo galgalaan.
Mhm. What?
Maalin dhaweyd barnaamij aan sii daynayna waxaan ka sheegnay wadahadal Abiye iyo saamileyda Oromadoo dhan ku dhex maray Addis Ababa, in ay ka wada hadleen in Oromo ay mid noqoto, jabhadana la sameeyo, jabhaduhuna ay dagaala sameeyaan.
Mhm.
Dagaaladaasna de yacni jabhad meel loo raacan karaa ma jirtee, Mooyaale iyo Dirdhaba iyo Jigjiga ay ka ridaan qas fara badan.
Mhm. What?
Tii Mooyaale inay bilaabatay yaad hadda moodaa.
Mhm. What?
Sidii loo qorsheeyeyna ay u dhacday.
Mhm.
Niman dabley ah oo jabhad ah oo aan ciidankii Liyu Booliska ahayn ee Oromada yaa isa soo urursaday, waxay difaac ka kor xidheen tuulada Maalata.
Hay. Hay.
Labadan wiil
Mhm.
oo midi qori wato yaa ka soo baxay tuulada iyagoo dee danaysi isaga socda.
Mhm. Hay. Mhm.
Afka unbay uga xidheen dayr xidhan, xabadun baa lagu furay.
Hay. What?
Way rideen, laakiin dee labadoodiiba halkii bay ku dhinteen, qorigiina laga qaatay.
Mhm. What?
Ciidan iyo dhalinyaro degmada joogtaa kusoo baxsmatay, way baxsadeen.
Mhm.
Si loo daba socday loo daba socday, ciidankii Liyu Booliska ee deegaanka Oromada yay ula galeen, way kasii dhex baxeen.
Mhm. What? Hay.
Way ogyihiin ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Oromadu inay jabhadani tan tahay oo shaqadaana loo diray oo shaqadaa qabanayso.
Mhm. Mhm.
Arrin aad iyo aad naxdin u leh weeyaan.
Mhm.
Oo sawiradii markii lagula wadaagay hadda wiilasha, dee qaabka xabaddu ay u shaandhaysay qaabaad xataa jidh ahaan fiirsan karto ayna ahayn.
Mhm. What?
Arrintaasaa ka dhacday Mooyaale. Waa arrin aad u xanuun badan, waa arrin laga soo qorsheeyay Addis Ababa iyo meel kastoo Oromo joogto. Waa arrin aan iyada un ku ekaanaynin, sidaan qiyaasayo ka bilaaban doonto meel kastoo Oromo aan xad ka leenahay.
Mhm.
Ha noqoto gobolka Liibaan, ha noqoto maxaan ku dhahay gobolka Afdheer oo degmooyinkiisii maxaan ku dhahay Gurradhaamol iyo dhulkii laisku kor fadhiyay Ceelkar iyo lamidka ahaa, ha noqoto gobolka maxaan ku dhahay Erar, ha noqoto gobolka Shabeelle iyo maxaan ku dhahay Faafan iyo wixii ka koreeyay.
Mhm. Mhm.
Dhulkaas oo dhan Oromo isku teedsannahay.
Mhm.
Oromona waxay go'aan ku qaadatay dad aan sumad lahayn oon magac lahayn in ay inagu soo duulaan oo ay dadka shacabka barakiciyaan oo ay laayaan. Shimbir weeye Soomaalidu, meeshii nabad ayna ka jirin way iskaga guuraan.
Mhm. What?
Inta badan inay ku dagaalamaan ma dhacdo, walow ay reer Mooyaale dad dagaal ku suntan oo yacni isdifaaca ay yihiin oo karti ka badan iyo awood ka badan ay saaran tahay, laakiin iyagu isdifaacaya.
What? Mhm.
Arrinta laga golahayna waa arrintaa Mooyaale intaasaa ka dhacday.
Mhm. What?
Sidaasayna u dhacday.
Mhm.
Ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo maxaan ku dhahay qaraabadii ay ka tageenna, samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Mhm. Mhm.
Waa arrin xanuun badan oo dee aad iyo aad hilibkaagii oo lagugu hor cunayo, ninka kugu cunayna uu ku ag taagan yahay, ninka ku xukumana uu yahay.
Mhm.
Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan.
What? Wax falcelina ma jiraan oo ay Soomaalidu ka samaysay markii labadan wiil lagu dilay ama nimankan Oromada ay dileen?
Labada wiil horta xilliga la dilay waa shalay.
Mhm.
In la aaso nimankii dilayna way carareen oo ciidan ka weyn bay galeen. In wiilashii la aasiyo wixii baa lagu hawlan yahay. Oromo awalba nabadii kama dhaxaynin reer Mooyaale, awoodunba isku dul fadhiyeen, nabadii kama dhaxaynin.
Mhm.
Xaalad marka kacsanaana way jirtaa iyo diyaargarow dee tabar kulba intii ay meel dhigtaba, laakiin niman jabhada oo aan meel loogu hagaagaynin oo habeen walba geed hoos seexanayo oo maalinba ruuxay kusoo baxaan dilaya, meel loogu hagaago fara badan lama laha. Taa beddelkeeda dee dadka Soomaalida waa lagala dagaalamaa hubka, dowladooda kala dagaalanta, jabhadnimada waa lagala dagaalamaa, in duur ay galaan waa lagala dagaalamaa.
Mhm.
Bale haddii laba wiil ay duur gasho, waxaa soo qabanaya Liyu Booliska Soomaalida oo loo dirayaa, kabtanna waa la samaynayaa.
Mhm.
Waa labada yacni lugaha isu qabanayaan, waa dadkaaga aan laaya lugaha ii qabo yaa meesha ka jirta, dadkaaga aan laayo ngumaade adigu lugaha ii qabaa meesha ka jirta.
Mhm. What?
Kabta ay Oromo jabhada samaysatay, jabhadahaasina ay ku duulayaan dadka Soomaalida ay habeen walbana sidan oo kale ay u laynayaan.
Hal ruuxoo Soomaaliya hadduu qori qaato oo uu isba duurka isaga galo, geeligan ku raacan yidhaahdo, waxaa laga daba diri 100 askari oo Liyu Boolisa. Weliba ma keen ma dhahayaan, intay soo dilaan bay qoriga ka soo qaadanayaan.
What?
Intay soo dilaan ayaa qoriga ka soo qaadanayaan. Walow Soomaalidu inta badan dhibabka kaliya ee aniga laftaydu aan aad uga xumahay ay tahay inay qoryaha ay qaataan iyagu isu qaataan ee ayna cadow u qaadanin. Haddana haddii lagu jahayn lahaa war cadow u qaata oo jabhada loo samayn lahaa oo jabhadihii jiray ee wada ciilka sakaraadka loo waxaynayo ee loo abuuri lahaa, waa arrin ayna Oromo inagu soo dhiirateen. 20 wiil keliya maanta hadday duur ku jiri lahayd, 20 wiil keli ah hadday duur ku jiri lahayd, Oromo intay soo gurguurato oy dadka allay samayna dib u noqoteen, alla xaaraantii bay ka tahay, bale iyada ka durki lahayd meel alle meeshaynu xad ka leenahay oo dhan.
Laakiin ciidan bay deegaan ku leeyahay soo maaha oo loogu talagalay in dadka difaacaan?
Ciidankaasi waa ciidan uu Abiye mushaar siiyey, waa ciidan uu Abiye leeyahay.
Hee.
Abiya meeshuu ku weerara ay weerarayaan, Abiyana reerkooda kuma weerarayo. Canfar buu ku weerari karaa, Eritrea ku weerari karaa, meel kale ku weerari karaa. Amarka Abiye iyo amarka Mustafa waa isku mid. Meel marka Abiye, haddii Abiye amarkiisa ay ka leexanayaan, Dawcaley bay maxaan ku dhahaayay Somaliland soo gashay ay ka bixin lahaayeen oo federaalka uu kala dhex fadhiistay, uu kala dhex degay oo weli uu kala dhex degan yahay.
What?
Waxaa la sameeyaa hadda tusaale Mayu Muluqo oo kale agteeda Oroma soo dhaqaaqi, xabad bay kugu ridi. Ciidankii federaalka ahaa ee Oromada ahaa baa soo dhaqaaqi, wuxuu dhihi idinkiiyo qabiilka Oromada idinkala dhex degaynaa.
What?
Meesha laydinkala dhex degina waa deegaankaaga bartankiisi.
What?
Halkaas marka xad bay noqotayba, already xad baa laga dhigayba. Wixii xagga ka dambeeyana Oromaa joogaysa, wixii xaggan ka ahana waxaa joogaysa Soomaali. Reer Mayu way wareegeen, waxay yidhaheen halkan iska sii joog, xaggaanu isla maraynaa, waayo tog baa jiray, toggii baa xad laga dhigay baa la yidhi. Waayo togga xad lanooga dhigay bay yidhaheen, degta shishee togga xadka ka dhig.
What?
Toggii kale u tallaabeen oo la isla baxay. Xagga dabadoodaba haddii la isku leynaya, maxay marka militarigii meesha ka fadhiyayaan? Way iskaga baxeen iyagina. Waxaan ka wadaa dadku waxay u baahan yihiin jahayn. Ciidanka Liyu Booliska iyo ciidankan maxaan ku dhahayay nimankan kadaata deegaanka xukumaayay ay xukumaan waa ciidan ul shacabka lagu garaaca ah, waa ushii Abiya u haystay. Mustafa dhexda u haya, dabadana Abiya haya. Shacabkan in lagu garaaco unbaa loo samaystay, inay difaacaan looma samaysanin. Jabhadaha marka shacabkan u hiirin lahaa iyo odayaal iyo maxaan ku dhahayay dad la abuuray oo Soomaalinimo loo abuuray oo kuwan dowladdaana ay is og yihiin kana madax bannaan, sida kuwan oo kale ay u soo sameeyeen, oo ciddii dharbaaxdaba laad iyaguna ku dhufta oo Baabili iyo Herar dhexdooda intay kala galaan go'doomiye Baabili oo maxaan ku dhahay ka saara Oromada degan ee wixiga ah. Hal tiri baa saa loo yar fasaxay oo way sameeyeen. Qolyahan Karanle Baabili ag degan intay duurka galeen bay Baabili iyo Herar dhexdooda kala fadhiyeen. Baabili baa la seexan kari waayey Oromadii, heshiis bay ku qasbanaatay, qasab heshiis bay ku qasbanaatay. Heshiiska maxaa ku qasbay? 20 wiil besa waxay gashaa jidka Herar iyo udhexeeya Baabili, habeenkii kadha ka soo saartaa, 10 baabuur gubaan iskaga soo baxan, aroortii toga soo xulaan. Tii oo kale haddii in yar lagu sii wadi lahaa, dhul Soomaaliyada dhan waa laga guuri lahaa, Oromo way ka guuri lahayd. Laakiin yaa kharashkii u badnaa iyo wixii u badnaa geliyey? Xukuumadda hadda joogtaa gelisay. Mustafa wax kale muuna qabanin. Kow, inuu laba ruux oo Soomaaliya israaceen oo furfuro waa siyaasadda kor ka jirta. Intuu Abiya ku hayay Itoobiyada, kana deegaanka unbuu ku hayay. Siyaasad BB leedaha hoos loo dhaadhiciyay ahayd in la furfuro, inaan la awoodeysanin, inaan la tabaraysanin, inaan la israacin, inaan la isjeclaanin, lawada kala shakiyo, dadka o dhan la iska wada horkeeno. Labadii shalay soo wada halgamaysay dhexdooda, maxaan ku dhahay, sida shaydaanka intuu labada nin kala dhex fadhiistay, midna dhankan u xirtay, midna dhankan u xirtay, labadooda la isugu dhiibo, bug ka dhacdo. Reer Mooyaale marka maanta waxay u baahan yihiin gurmad Soomaalinimo ah. Gurmadka Soomaalinimadiina waxaa weeye kii shalay loo geystay oo kale, kii shalay loo geystay oo kale ku la mid ay u baahan yihiin.
What?
Midka ay u baahan yihiin waxaa weeye in la abuuro jabhado Soomaaliyeed. Itoobiya kala tagtay, qoloba jabhad bay leedahay. Qolada keliya aan jabhad lahayn waa Soomaali. Qolada keliya ee aan jabhad duur ku jirta lahayn waa Soomaali. Qolada keliya ee jabhadeeda la dagaalan tahay waa Soomaali. Hadday jir lahayd iyadoon hubaysna la dagaalan tahay. Canfar jabhad bay leedahay, dowladda mushaar siisa. Oromo jabhad bay leedahay, Abiya mushaar siiya. Tigray jabhad buu leeyahay, iyadaa xukuumaddii qabsatay. Wixii la dhahaya ii sheeg, Axmaaro jabhad bay leedahay, jabhadii ugu badnaa bay leedahay haysataa. Qolada keliya aan jabhad lahayn waa Soomaali ee iyadu iskala dagaalanta jabhad. Ogow, wadan aan jabhad lahayn ama maanta deegaan aan jabhad lahayn Itoobiya kuma badbaadayo. Waa la qaybsan, duhur baa la qaybsan. Sharcigii wuu dhammaaday, dowladnimadii way dhammaatay, baawarkii iyo xeerkii wuu dhammaaday, kala dambeyntii way dhammaatay. Awood baa la isku muquuninayaa, soo maaha? Yaa xidhka kugu jiraa lagu leeyahay? Xidhka yaa kugu jira magaalada? Ilaan maalin baa la qabsan karaa.
Xidhkii
Laakiin ciidan buu deegaanku leeyahay, ciidanka deegaanka difaacaya soo maaha? Maxaa looga baahan yahay jabhad?
may, waxaa looga baahan yahay ciidankan deegaanku, waan kuu sheegay, ciidankan deegaanku waa ciidanka Abiy. Haddii maanta intii la soo ururiyo loo yeedho la yidhaahdo Axmaarada iyo Tigreega kaale la dagaalama, bartaan bay u dhaqaaqay. Hal askari oo amar diidi karaa ma jiro. Ninka amar diidi karaay waa ninka soo cararaya Kismaayo jooga ama Muqdisho jooga ama Garowe jooga, bartaasay ka tegey. Waa ciidan la leeyahay, ciidankani ciidan la leeyahay oo mustacmar ah wey, ma aha ciidan xor ah, waa ciidan la gumaysto, waa ciidan gumaysi gacanta ku haya. Iyaga iyo boolis federaalka maxaan ku dhahay degan Jigjiga waa isku amar bay qaadanayaan. Hadda 10,000 ku dhowaad baa gudi lagu tababara layidhi Soomaaliya. Ma aha ciidan deegaan Soomaaliyeed, luuqadooda iyo qabiilkooda Soomaaliya, laakiin iyagu ciidan deegaan Soomaaliyeed maaha. Dariiskay qaban waa boolis federaal. Ka Addis Ababa iyo isagu waa isku mushahar, waa isku taliya. Waxa la rabaana waa inay laga horgeeyo Eritrea oo loo waxeeyo. 40,000 baa loo tababaray, 20,000 waa ciidan aad u culus. Yaa la rabaa in ciidankii maxaan ku dhahay qabtay Soomaali Galbeed, qabtay Ethiopia tan iyo Addis Ababa sii ordayay, inaha kamayna badnayn. Tabtiibaa hadda waxaa la rabaa in 20,000 oo Soomaali federaal ah iyo Canfar federaal ah intii la isku dhafo la yidhahdo militariga Ethiopia federaalka ah. Ciidanka marka noocaasi ciidan Soomaali qadiyaddii difaaci kara maaha, qadiyadda Soomaalida.
Si kuwan difaacee Shabaab la dagaalamaya, Canfar casharada u dhigay, Oromada laftiskeeda mooyaane waxa weeye casharka ugu dhigay maaha. Ciidanka hadda adiga aad leedahay waa ciidan
Oromada marka dhegeys, Oromo markay la dagaalamayaan, markay Canfar, markay Al-Shabaab la dagaalamayaan, iyagoo Ethiopian ay la dagaalamayaan, iyagoo Soomaali ah lama dagaalamo.
Dee Etoobiya soo Etoobiya ka mid maa waddanku.
Dhegeyso, waan kuu soo wadaay. Qowmiyad Ethiopia dhexdeeda aan ka hadlaynaa, ileen wax Ethiopia outside-keeda kama hadlayne. Markay Shabaab la dagaalameen, waajibaadkii federaalka ay gudanayeene waajibaad deegaanka keliya gaar oo ah mayna gudanaynin. Shabaabna deegaanka Soomaalida keliya mayna cod lahayne, federaalka Ethiopia ku socotay. Mooyaalaa yimid, Mooyaala maalintay weerareen ee amarka ninkii jananka ahaa keligii uu qaatay, hogaankii iyo janankii meesha ku dambeeyeen aduu iweydii. Hogaankii iyo janankii meesha ku dambeeyeen aduu isweydii. Ninkii amarka bixiya jananka ahaa, ninkii hogaanka nabadgelyada Cabdicaadil ahaa iyo Maxamed Cabdi Mawsar, maalintii baa xil iyo deegaanba ugu dambeysay. Bale iyagoo maxaan ku dhahay midna uu xabsi galay, midna dhuudhuumanayo, kii kiiska lagu buuxiyey uu wadankaba ka baxay ee la yidhi isagaa go'aan qaatay. Dowladdiina kolkii la yidhi soo isa soo saxa iskeena la yidhi, yay yidhiheen annaga ma ahayn, rag baa go'aan qaatay, halkaasay galeen, halkaasay galeen, xilka ka qaad baa la yidhi. Daqiiq 20 daqiiqo xilka kaga qaaday janankii meesha haystay Mustafa, hogaankii nabadgelyada soo qaban kiina. Maxay muteen? Maxay ku muteen marka waxaas? Waxay ku muteen hal maalin dagaal oo ay dadkooda u hiiliyeen. Uma hiilin karaan marka. Bal waxaad ii sheegtaa hal askari oo dadkiisu wuxuu raalli ka yahay qabtay oo xil sii haya ama joogay oo aan la tooganin ama aan la waayin, ma jirto. Bal Oromo adoo taas waaba Oromo, Canfar oo aan Oromo ahayn oon xil haynin yaa markaad aado lagu qabanayo dib u bax, qabo kan samee, kii kala samee, oo haddana lagugu qasbay inay dhulkaagina intaad ka samirto sidaa lagugu waxeeyo. Marka ciidankani waa ul shacabkooda loo samaystay. Waxay xanuujiyaan shacabkooda, ma xanuujiyaan cadowga shacabka. Ciddii shacabku usha ay hay iyagu dabada haystaan noqon lahayd waa jabhad ay ka go'an tahay difaacidda dhulka. Ma ihi jabhad hebel inay noqoto anu malihi, malihi inay qabiil hebel noqoto, malihi inay urur hebel noqoto. Waa inuu jiraa xoog dadkani ay leeyihiin, xoog dadkani ay leeyihiin oo duur ku jira oo aanan Ethiopia maamulin. Ethiopia ka baqa. Taa haddaan la helin, sida maanta taalo unbaa laynoo rifrifanayaa, meel kastana dhiig wuu daadsan yahay. Maxaan kaga noqnoqdaa maalin kasta calool xumada Jigjiga lagu hayo, nukleerka la kordhigay ee biyaha laga dul sameeyey? Maxaan kaga noqnoqdaa? Maxaan kaga noqnoqdaa Wajaale korkeeda iyo Hareereys dabamarkeeda makaaniista halka dabaq ee degmada laga dhisay? Dhul mayna haysanin. Tuula ahayd, hal qoys baa deganaa, wiil iyo aabihii baa deganaa. Wiil iyo aabihiisiiba waxay yidhaheen Oromiyaan ka mid nahay. Booskii ay deganaayeen ilaan dhul kale kuma fidi karaane yaa hal dabaq looga dhisay. Halkii dabaq baa wuxuu yahay degmo oo gaari qabaala loo keenay. Bal dolaala dheeridada halkaa degmana waxaa la rabaa in Jigjiga la daba mariyo. Jigjiga dadka go'a ee tii Rabbi ku timaado waa magaalo intaasoo milyan oo qof ku nooshahay. Maalintiiba ka soo qaadinay 20, 30, 10 ay geeriyooto, laguma aasi karo qabuurihii Qoor Dheere ee magaalada Jigjiga. Dhexbaalaha lagu aasi jiray. Oroma waxay tiri dhulkanagii bay soo gashay, laabta. Waa magaaladii Jigjiga xaafad ka mid a iyo Oroma sheeganaysaa, Oroma calankeeda ka taaganaysaa, ay leeyihiin qabuuri baad soo gasheen.
Waa tahay. Waa tahay. Daandaansiga Oromada marka ma jabhada la sameeyaa la iskaga celin karaa? Awa 5000 ee commandoska marka guddoomiye Maadi uu sheegayay.
5,000 ee kumaandooska Ethiopia ee gudoomiye maada uu sheegayay isagaa haysta, isagaana inuu Ethiopia ku
Xaggee joogaan marka? Ma Oromo la iskaga celiyo?
5,000 oo commandoska ka hortagaya Mustafa waa kii intuu dhuxun maray, uu fiiq maray, uu garisley maray, uu heblo maray, uu heblo maray, uu waangay maray, ku calacaliya ku baryootamayay yaan hub la qaadin, yaan shanqadho xunxun baan maqlayaa. Intaa 5,000 buu ka hortagaya. 5,000 way ka badan tahay. Gudoomiyaha ugu yareeyay. Aniga waxaan aaminsanahay inay 10,000 maalintii ciidankii garab case la wareejinayay ee ONLF ee lalahaa New Police baa la isku daraya. Inta ONLF ee keliya waxay ahayd 5,750. Ciidanka madaxtooyada la wareejiyay saasaan jeclahay.
Waa.
Ciidankaa 5,000 iyo abaafka ahaa ee la wareejiyey iyo ka badan 10,000 oo systemka New Police ku qanacsanaan la'aa oo dib joogay oo ONLF ahaa, ku dhawaad 20,000 oo ONLF oo diyaar ahaa maalintii xeryaha maxaan ku dhahay ururka way buuxin lahayd.
Mm.
Maantana way ka sii daran yihiin. Nin intuu weliba soo kanshaystay, soo xanaaqay, soo dhibtooday, soo waxaysmay oo jooga mooyaane, maanta haddii jabhad baa loo baahan yahay la yidhaahdo gobollada dhexe bes ah, haddaan la iskuba raacin ka soo qaat oo daawo iyo Liibaan iyo hebli iyo faafan iyo aan la waxaynin, gobollada dhexe bes ah 50,000 oo askari oo diyaar u ah inay naf huraan oon mushahar qaadanayn oo mutadawiciin oo jabhad ah, haddii qoladan dowladda ee ragaadka ee lugta u gashay ummadda iyo wixigana muwaafaqo yar la helo, hal maalin baa lagu diyaarin karaa. Xeryahana magaalada korkooda laga diyaarin karaa iyo meelo ceelal ah. Cid sida Oromaduba u gasha dee, Oromada yaa eryada magaalooyinka kor joogtaa ka cuntaa ka cabtaa. 50,000 ee wiil ee Soomaalida ah Ethiopia haddayna iyagu qabsanin, iyadu ma qabsan karteen. Marka gudoomiye Cabdiraxmaan wuuba yareeyey 5,000 markuu yidhi, aad buu u yareeyey, waayo meeshii ugu sokaysay buu ka soo qaaday intii warqadaha ku qornayd ee ciidan ahaan tahayd ee militariga ee tababareed ee la fasaxay ee kuwii Eritreanka weliba Eritrea ka yimid ayna ku jirin unbuu sheegay. Marka waxay ka xidhan tahay yani dad iyagii lugta isugu jira tallaabo ma qaadi karaan. Soomaaliyada lugta isugu jirta tallaabo ma qaadi karto, iyadaa lugta isugu jirta.
Mm.
Kolka iyada soo kala adkata, iyada isku baaba'do unbayna cadow iska celin doontaa, saan anu hadda aaminsanahay.
Mm.
Marka iyadu lugta intay isaga baxdo, iyadoo dhan ha isu raacdo waa intaa.
Xaaladda marka meesha hadda way wax ka dhaceen wiilasha lagu dilo waa sidee?
Xaaladda wiilasha waa meel geeriyeysan, waa meel dagaal ka dhacay, waa meel la isku dilay, ciddii ku dishayna aadan arkaynin. Jabhad madooba habeen kuu timid, kusoo weerartay, ku dishay, iska baxday.
Nimankan marka dilay ee tiri ciidanka Liyu Booliska Oromada u tageen, ciidanka Liyu Booliska Oromada xaggee joogeen ay u tageen?
Waa ciidankii dee meesha borderka ee ugu sokaysay tuul ahaan ee Oromada joogtay. Kolkii la raadiyey kuwii bay u tageen, ayar bay sii dhaafeen. Way badbaadinayaan, xataa ma taabanayaan, waayo shaqa iyagu u direen bay hayaan, shaqa kuwan ay u direen iyo hayaan.
Mm. Waa. Mm.
Laguma safaadi karo. Marka nimankan Oromaa iskale shaqadii qowmiyadda Oromaday hayaan oo raalli waabiye ka yahay oo mucaarad iyo muxaafid oo Daawud Ibsihii Oromiya jabhadii Oromada ee xaqudir baan nahay lahayd uu raalli ka yahay. War saxaafadeedka la soo saaray ee in magaalooyinka Mooyaale iyo gacanta lagu soo dhiga ahaa, Daawud Ibsaa dhex taagnaa oo akhriyay.
Waad maxaa? Mhm.
Waa ninkii 20-ka sano Eritrea dhex fadhiyey ee dagaalamayay jabhadii duur ku jirtay ahayd.
Mm.
Maantana isaga iyo Abiya isku fikiro in dhul Soomaaliyeed la qaato ka midaysan.
Mm. Ma suuro galaya marka waxaa weeye damaca Oromada ee inay dhulka Soomaalida qaataan?
Inuu suuro galiyo inuu suuro galin xagga Rabbi bay ku xidhantay, laakiin in la qorsheeyey ee muhiimadu tahay.
Mm.
Waa la qorsheeyey, waa la dejiyey, waana la tallaabo qaaday.
Mm. Maxaa la gudba marka Soomaalida haddii deegaankiiba kolba waxaa weeye Oromo ay degtay inay dhul Soomaali ay qaadato oo Mooyaale iyo Dirdhabi iyo meelo kale ay ka mid tahay, haddana ay loo wiil dileen iyagoo jabhada intay weerar soo qaadeen ama maleeshiya ah, maxaa xagga Soomaalida la gudban marka?
Soomaali Waxaa la gudboon inay tanaasusho dowladda deegaanka Soomaalida, qoladan xukuumadda inay tanaasulaan
Mm. Oo macnaha say u tanaasulayaan?
gacan yaranimada Abiye iyo awaamiir fulinta Abiye, inay ka tanaasulaan oo ay siiyaan masiirka iyo awoodda dadka Soomaalinimadu ku jirto, ama oday dhaqan ha ahaado, ama maxaan ku dhahay oday beeled ha ahaado, ama ha noqdo jabhadi iyo ha noqdaan maxaan ku dhahay saamiley kale, ama dadka noocaas ah in la yidhaahdo maxaa tala ah, jabhad ha la sameeyo, idinku sameeyo, iyaduna ay u tanaasusho oo ay yani tanaasulka kama lihi, ay cadaadiska ka dayso dadkan kadaata isku tashan lahaa iyo la dagaalanka, oo ay dhinto awooddeeda jaajuusnimo iyo awooddeeda kabaqaadnimo iyo awooddeeda bbnimo ay dhinto.
Mm.
Bbnimada maxay tahay Soomaalidana ka shaqaysa, Oromana ka shaqaynayn? Bbnimada maxay tahay Tigrey laga soo eriyey, Soomaalidana ka shaqaynaysa? Bbnimada maxay tahay Cafarta jabhadeeda kontarooli weyday ee aniga ay kontarooleysa? Bbnimada maxay tahay aniga madaxa ii saaran Axmaari iyo maxaan ku dhahay Benishangul iyo Dhabuubna aan ka shaqaynayn? Ma jirto. Iimaankeeda bbnimada ha naaqusiso, iimaankeeda Soomaalinimadana kor ha u qaado. Intaa bise weeyaan.
Aad aad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaalida waxgaradkiisa iyo cuqaashiisa iyo aqoon-yahankiisaba inay isku tashadaan, islamarkaana la difaaco qadiyadaha Soomaalida, dhulka Soomaalida, dadka Soomaaliyeed.
La iskana celiyo cid kasta oo dulmi iyo edeb darro wada kuna xadgudbaysa shacabka deegaanka iyo weliba deegaankooda. Waxaan rajaynaynaa in wax walba uu wanaag ku dhammaado, isla markaana dadka shacabka hee la dhibaateynayo loo hiliyo. Ciidamada deegaankuna mar walba ay safarka hore kaga jiraan difaacidda dadka deegaanka ama dalka, waa dalka markaan le waa deegaanka Soomaalida iyo weliba diintooda iyo shacabkoodaba. Guul baan u rajaynaynaa Soomaali. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal. Ramadaan mubaarak.